Abti, maxaa kugu dhacay? Abti waxay dhahday dhibaatadaasa igu dhacday, waaye isku oysay. Markaasuu yiri, abti, qolkayga seexo, anigana waxa aan seexanayaa fadhiga, beritooda waago baryo ayaa iswaraysanaynaa. Waagii baryay abtigii ayaa inantii u imaaday. Abti waa ay soo degtay, fadhigii ayaa imaaday. Ii waran abti? Waa isku oysay, waa isku oysay. Abtigii laabtiisii ku oysay, yacni abtiga waa uu la ooyey. Abti, maxaa kugu dhacay? Iyadoo waxaan ku dilka ka muuqdo, dhaawaca korkeeda ku yaala ka muuqdo, yaa sidan kuu galay buu yiri. Markaasay tiri, waxaa ii galay aabahey, yacni wiilasha uu dhalay iyo islaantii ayaa sidan ii galay. Abtiga waa uu u qaadan waayey, yacni waa uu fariistaa, waa uu kacaa. Waxa uu wacay kuwii kale oo la dhashtay asiga uu wacay, ooyada abtiyaasheed ah ayuu wacay. Gurigayaa la iskugu imaaday. Waa tanaa yuu yidhi, inantii walaashiin dhashay waa tanaa. Annaguna waxaan islahayn buu yiri guriga aabaheed ayay joogtaa, ay ku nooshahay, eedadeed ayay la nooshahay, walaalaheed ayay la nooshahay, dhibaato ma qabto ayaan islahayn. Oo dee marka ay wacaanba ay la hadlaan buu qof yacni loo hanjabay oo loo waxaan kuuri loo goodiyey oo waxaan kuuri dhulka cagta loogu garaacay, wax ay sheegi karto midna ma laha. Mar walba lasoo wacan waxay leedahay waa aan wanaagsana, waa aan caafimaad qabaa. Marka wuxuu yidhi waxaana dhibaato ayna inanteena ku dhacaan yacni xaq ma ahan. Waatana inantii abtiga u hadeena waraysta, kii weynaa kii ku xigay iyo kii yaraa intaba waa laisku imaaday. Waraysta waa ay u warantay. Waxay ku dhan abti noo waran, maxaa dhacay? Saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday, waa laisku kee tagaa. Aaba markuu noolaa yani waxba igama, yani aaba markuu noolaa cid oo iiga heebeysan jirtay ma jirto. Marka yani haddaan u dacwoodo wuxuu igu hornaya way kaa yaryihiin, yacni waxaan kur u sabar, u dulqaado, u shaqee, u khidmee, adaa ka weyn, waxaan dhan way kaa yaryihiin, qoftani waa eedadaa, adigoo yar baan soo guursaday, sidan bay sidan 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 abaalay kugu leedahay. Marka waxaa lagu yiri, oo iliganna yaa kaa jabiyey? Markaasi waxay tiri, iliganna wiilka weynaayaa iga jabiyey, oo dee waxaan ku islaanta ugu weyn ayaa iga jabiyey. Aabana waa uu noolaa markuu iligan iga jabiyey. Subaxaasna waa uu weydiiyey, aaba maxaa kugu dhacay? Aniguna waxaan idhi waxba igumay dhicin, waayo halkaasuu soo fadhiyey, waa ii goodiyey, waa ii hanjabay, waxaana nabara kaa muuqda ayaga ii geysteen islaanta markaan yaraa. Yacni ayadoo waxay sheekadii waxa ay bilaawday markii ay soo waxaan kor caqliyeysatay ilaa iyo maanta dhibka kusoo dhex jira ayay bilaawday. Guriga anaa ka shaqeeyo, gabadha kale waxma qabato, yacni bismillaahi raxmaan raxiim, wax walba u sheegtay. Laakiin gabadhana Khadiija way ay yacni qof waxay ahayd iskuul loo diray oo wax yacni iskuul aado wax soo barato ayay ahayd, ma fahanteen? Islaanta laakiin waxay lahaa guriga dib ugu noqonaynaa. Markii ay la joogtay ayaa xitaa wax ay isku dayi jirtay islaantan inay gabadhani yacni ay xitaa haddii lacalla islaaminta guriga imaadaan ee inantani arkaan, waa inan aada u qurux badan ahayd, inay hadday inantani arkaan lacalla ay ka helaan oo ay isdhahaan wiilashiina u doona, taas xitaa way kala dagaalami jirtay. Oo waxay isdhihi jirtay, tan haddii la guursado gabadhaadan goormaa la guursan doonaa? Halkaana dagaal fara badan ayay kaga haysay. Oo xitaa waxaa dhacday maalin intay aroos isku raaceen oo ayada iyo gabadheeda iyo waxaan ku wuri Khadiijo aroos isku raaceen, oo laakiin Khadiijo looma kaxeyneynin inay maanta arooska tagto oo soo yara nafisto oo soo yara baashaasho oo waxaan ku wuri xafladda arooska ka qayb gasho oo wax yar ay nafis soo qaadato looma kaxeynin. Waxaa loo kaxeynaya in ay iyada iyo gabadheeda ay u shaqayso arooska dhexdiisa, oo ah yacni waxaa noo keen sharaabka, noo soo qabo cuntada, noo soo qabo, yacni ay shaqaale ee u noqoto ayaa loo kaxeeyey. Markaasaa waxaa aragtay islaan baa aragtay, markaasay ku tiri, maasha Allah, inantani maadaa dhashay? Markaasay tiri iyadoo jaakiraysa waxay tiri, haa, anigaa dhalay. Ma dhahaysa dee waxaa dhalay ninkeygaa dhalay. Yani waxay is leedahay dadka yani ha u fahmiye u fahmay inaa waxaan ku iska fogeynaysid. Haa, anigaa dhalay. Markaase waxay tiri, maasha Allah, waa inan qurux badan. Markaasay tiri, waa qurux badan tahay, laakiin hadda dee yani markiiba way fahantay, islaamo way isfahmayaan, way qurux badan tahay tiri, laakiin hadda weli waxbarashadii ku jirtaa, yacni maahan qof imika yacni waxyaabaha kale iyo meesha u socotid waa ogahe, waxaas kuma jirtee, waa gabar wax baranayso. Sidii dadkiioo guriga waxaan kuri iska jooga, inanti maba yacni maba la tabaayaba, way raraadiyeen, waayo waxay u baahan yihin wax u shaqeeyo bas. Guriga abtiyaasheeda joogtay, abtiyaashiyo duulimaada oo waxaan ku iri sidaa bismillaahi raxmaan raxiim cirka ku socda ayaa guriga kusoo wada gargaraacay gigigigigig. Markaas waxaan kula soo kala yaacay, albaabkiyaa laga furay. Markaas wuxuu yiri, kii ugu weynaa inanta dilay ayaa u baahanahay buu yiri, hebel mee? Markaas waxaa la yidhi, hebel waa uu joogaa. Markaasuu waxaan ku intuu guriga galay oo sida u dilayey oo u dilayey oo u dilayey, waa uu ku tuntay baan ku yiri, waa uu ku tuntay.
Markaasaa waxay deris ah isku soo baxeen. Markaasay islaanta dhashay eedadii ahayd, waxaan kuri qumayadii ahayd, markaas afkas ka furtay: "Allah, wiilkayga waa dhimanayaa, alla yaa ka qabto, alla yaa ka qabto." Markaasaa waxaan ku uri kii kalena waa loo gudbay ee ku xigay. Markaasaa saddexda wiilba sidaa laisku agdhigay, sida loo dilayey, loo dilayey, loo dilay. Markaas tiri: "Waa wareey, Ilaahayow, dulmi badanaa, Ilaahay aniga mangalay, dulmi badanaa." Khadiijana waa ay la socotaa. Markaasaa la yidhi: "Adaaba hadlaya miyaa?" Waxay darisaa isku soo baxeen. Markaasaa qisadii ay guriga ku huursanaysay ee waxaan kuri dulmigeedoo dhan ayay dariska wada ogaadeen. Markii dambe waa ay noqotay Khadiija, waxa ay la noqotay abtiyaasheed ayay la noqotay. Markaasay islaanti, markaa islaan waxa weeyaan shaydaamad ah. Qofku markuu shaydaan yahana wuxuu fakiraa, yacni afkaar shaydaannimo ah ayuu fakiraa, moogtay. Markaase waxay ku tiri, intay iskugu yeertay wiilasha, waxay ku tiri: "Warkaalaya, warar caqligaa la adihiine, saddexdiina intaa baxdaan abtiyaasha gabadha soo raaligeliya, oo waxaad tidhahdeen: 'Abtiyaalo, dee naga raali noqda.' Soo raaligeliya," tiri, "jilbaha kasoo qabsada naagtanna sida ay guriga ugu soo noqotaa rabnaaye, annagaa ka shaqaysanayne." Way baxeen, way soo raaligeliyeen. Markaase waxay dhaheen: "Annaga raaligelinteena, raaligelintiina oo adig aa imika taa noo yimaadaan aana raaligelinaysaan, wax aa aqbalayna ma lahan. Ee waxaa tagaynaayay dhaheen, booliska unbaa noo dhexeeya, booliskaa tagaynaa, waa soo saxiixaysaan, waana dacwo ayaa waxaan ku wari aanu u baahannahanay." Marka hore soo dacwooyeen oo dacwo ay ku fureen. "Waxaa u baahannahay inaad dacwada aad soo saxiixdaan, inaa gabadhan adigu aa marka hore aad disheen oo waxaan dhibaato u geysateen, saasaa ku qanacaysaan." Haa, waa ay baxeen. "Waa ka xunnahanay gabadhan, yacni si qalad ah waxay nooga dhaceen, sidan bay ahayd, sidan bay ahayd." Waa ay saxiixeen. Mar dambe inaan gabadhan taabanayn ayay saxiixeen. Okay, markaa abtigii weynaa ayaa waxa uu sameeyey, waxa uu usoo iibiyey mobil ayuu inanta usoo gaday, taleefon usoo gaday, kaaro u geliyey, lacagoo ugu soo shubay. Wuxuu dhahay: "Abti, wax yar markaa dareento nala soo hadal, annaga waxaan ku wuri sidii bismillahi raxmaan miiga kuusoo aan istaagayna." Waayahay tiri. Markaa guriga ayay sidii ugu noqotay. "Waa ka xunnahanay walaasheen, raali noqo." Yacni waa la matalayaa baan ku wuri, daraamo caadiya mataleen. Waa gurigay kusoo noqdeen. Guriga markay kusoo noqdeen waxay tiri, horta marka ugu horreysay markii guriga lagu soo noqday, abtiyaashii baa keenay ee abtiyaashii baxeen. Waxay dhahday: "Naayaa, ma adigaa abtiyaasha anaga nagu soo dacweeyey?" Marka ugu horreysa mobilka baa sidaa looga qaaday, si yaroo aayara dee. Mobilki baa laga qaaday, kaarkii baa laga saaray, kaarkiina waa la jajabiyey. Iyadana waxay ku tiri, aniga waxay tiri markan maba isku kaa ceebeynayo, tiri, gacan aan leeyahay anigu ku saaraybo. Wiilashii ku dalbatay, saddexdeyna, tiri, intaa qabataan naagtan waxaa ku xirtaan, bay tiri, maqaasiinka xagga hoose guriyaasha, yacni maqaasiinka xagga hoose oo loogu talagalay, tiri, yacni qofka ii sheegay yani waashimaanka ama qofka yani dadkan gawaarida u wado oo yacni maxaa lahay saa'iq may dhahan, haa, qofkan gaariga u wado, darawalka inuu seexdo loogu talagalay oo laakiin haddee bismillahi raxmaan raxiim intaasoo sano aanan la degin, aanan la seexanin, oo baranbara ha dhihin, jiir ama dooli ha dhihin, wasaqoo dhan, bahallo, xasharaad. Waxay tiraa: "Naagta halkaa kusoo xira, afkana ka xira, ka sharooto ka saara, afka ka xira, gacmahana ka xira, lugahana ka xira, oona guri qolkana uu mugdi yahay." Waxay tiri: "Halkaa kusoo xira." Way kusoo xireen. Sida ayay sameeyeen. Inantii barta iyaday ku jirta maalin dhan markay ku jirtay oo waxnana ayna cunin, waxnana ayna cabin, oo baranbartii iyo jiirkii iyo dooligii iyo qashinkii iyo carcaaradii iyo uskaga iyo boorkii waxaasoo dhan ay ku dhex jirto, ayaa maalin dambe waxay tiri: "Kasoo saaray," tiri, "maanta markaa kasoo saartaan." Waxay tiri beere marka leeyihiin gabadhan beer bay, reerkanu beer bay leeyihiin. Odaga waxa wuxuu kaga dhintay yani maal aad iyo aad u fara badan. Waa sababta loo diiday inanta inay guursatana waxaa kamid ahayd lacalla hadday inantan guursato oo markay guursato caruuray dhasho, ninka guursado yani sideena ugu qabsanin yani sheegay maalkii looga dhintay ama miiraaskii, sideena ugu qabsanin dhaxalka, ayaa gabadhan loogu diiday inayba guursaninba. Waxay ku tiri: "Kasoo saara, markaa kasoo saartaan waxaa ku xirtaan," bay ku tiri, yaa beertii fogeed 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 aa waxaa ku yaalaabay tiri qol, qolkaas geeya, kusoo xira. Waa ay baxeen, qolkii tageen, beertii fogeeday tageen, waa ay kusoo xireen oo yacni meel fog ku taalla waa ay kusoo xireen. Markii ay kusoo xiraayeen ayay bariday. Marka afkiiba ka furan moogtay, waa ay bariday. Waxay ku tiri: "War Ilaahani u dhaarshay." Markay waddada kusii socdeen waxay xiran tahay, war ilaa waxay tiri way suuxdaa, way soo kacdaa, way suuxdaa, way soo kacdaa. "War Ilaahani igu dhaarshay, walaashiin baan ahay, war idaaya, war idaaya, war idaaya." Markay baryeysa Marka waxa ay sameeyeen, marka afka kamay xirin, lugahana kamay xirin, gacmahana kamay xirin. Qolkaasi waxaan kuuri sidii yacni xayawaankii oo kale loola dhaqmayaa, saasay ugu tuureen inanta, qolkiina waa ay kusoo xireen. Markii calaacalka ka batay ayaa kii ugu yaraa oo furahayo ku xiraya qolka ayaa marka waxa uu sameeyey, wax yar qalbigiisa naxariis ayaa soo gashay, furaha ayuu hoos aga dhiibay inanta, ayuu furihii hoos aga dhiibay. Markuu furihii hoos aga dhiibay ayaa markay baxeen oo isleedahay, yacni goor habeenna waa ay ahayd oo isleedahay alelehe, markan shanqarti waa ay yaraatay oo waa ay dhaqaaqeen, waa ay baxeen, waa iska soo furtay qolkii. Markay iska soo furtay ayaa soo baxday. Marka horena waxay usoo qaadatay xarig weyn oo xarig yacni xarkaha ma aragteen wax lagu xirxiro, kartoomada waaweyn lagu xirxiro ayay hore usoo qaadatay, xarkaha culculus yacni xoolahana lagu xiro, dee qoorta looga xiro marka la qalaayo oo kale, si sheegay yacni qoorta ayna usoo raacin ama loo gowraco, xarkaha waaweyna la tolo ayay hore usoo qaadatay. Markay usoo qaadatay waa ay soo dhaqaaqday. Marka meeshu waa habeen, waa habeen aad iyo aad gudcur u ah, waa meel, waa mugdi cajiiba, meel walbana waxaa ka qalinaya ey, yacni balaayooyin, waraabe baa wada ciyaya, meesha dhan waa wada beero. Waxa ay samaysay marka hareeraheeday feerisay, halkaana eegtay, halkaana waa ay eegtay. Waxay tiri yacni meeshan kama baxsanaysid, haddii lagu kufsado, haddaaba lagu kufsanin, haddii kalena waaba lagu dilayaabo, kama baxsanaysid. Marka waxay daydayatay geed bay daydayatay. Marka geed bay daydayatay, xariggii bay ku xirtay, qoorteeday ku xirtay, bartaas iska soo laalaadisay, waa ay isdishay, meeshii ayay ku dhimatay. Meesha markay ku dhimatay waa la baaray, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey. Abtiyaasheed waa ay raadiyeen, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey, waa la waayey, waa la waayey. Markaas ayaa reerkii ayaa lagu soo noqday iyo waatii yani wiilashana ee ka taalay saxiix ah meesha booliska ay mar dambe inantan ay taabanaynin oo laakiin mar hore inantan ay dili jireen oo laga saxiixay. Kuwii baa loo yeeray, abtiyaashii baa dacweeyey, inanti waa naga maqan tahay. Kuwii baa loo yeeray, waxaa lagu yiri inanti meeday, inanti meeday? Waa ay inkireen kuwii waaweyne, waa ay inkireen. Kii ugu yaraa ayaa waxa uu yidhi, markuu is celin kari waaye, ishayn kari waaye, waxa uu yidhi annaga halkaasaan kusoo xirnay, saasaan sameynay, saasaan sameynay, furahana hoos ayaan kaga dhiibay. Meeshee weyaan meeshaas? Waa halkaas, nakaxeeyaa layidhi. Marka booliska waxa weeyaan markuu qofka dhaho meeshaas meeshaas qofka ku dilay ama meeshaas meeshaas ku aasay, waxay doonayaan marka inay soo arkaan, waa soo raacaysaa. Way soo raaceen. Marka dambi baarayaasha baa soo raacay, waxaa loo yimid albaabkii ballaqan ayaa loo yimid, iyo dee waxaa la dareemayaa yani raadkii baa la arkayaa gabadhina meesha ka baxday. Wuxuu yidhi halkan baa ku xirnay, oo waxaa la yidhi yaa furay? Markaasuu yidhi anaa furaha hoos aga dhiibay. Yaa inanta ka furay? Waxaa la yidhi markaa raadka aan raacno oo yacni meeshii ku dambeysay inanta aan aragno. Raadkiyaa lasoo raacay, raadkiyaa lasoo raacay, raadkiyaa lasoo raacay, raadkiyaa lasoo raacay. Waxaa marka la arkay inantii oo geedkii ka laalaada oo dhimatay. Markaa dambi baarayaasha meedkii way soo qaadeen, waa la baaray, inantii baa la baaray. Waxaa la ogaaday marka inanta iyadana inaan xariga lagu xirin oo lagu dilin, oo laakiin ay isdishay. Markii ay aragtay in ay badbaadeynin oo cid ka qabanaysan jirin, oo yacni wiilashana ay noqdeen wiilal iyada yacni halkan kusoo xirtay, oo macnaha ayna cid ka badbaadeynin, oo keligeedna ay tahay oo habeenna ay tahay, waxa istiri rafaadkii yacni nolosha inay soo xasuusatay. Markaa kii hore godka guriga qolkii hore lagu soo xiray, baranbarta wixii dhan ahaa, nolosha ay ku jirtay, dilka loo geysan jiray maalinteeda ilaa ay hadda, mustaqbal dhan aanan jirin, nolol dhan aanan jirin. Marka waxaa istiri nolosha isdhaafi. Taasna waa xaaraan qadcan ah inuu qofka noloshiisa isdhaafiyo. Qisada ayaa halkan noogu dhammaanaysa, laakiin maxaa ku dhacay islaantii? Waayo dulmigu waa dulumaad baa la marka dulmigu waxaa la yidhi waa dulumaad oo ah madow weeyaan. Dulmigu waa madowyo maalinta qiyaamaha. Marka waana nafsi aad iyo aad u weyn. Maxaa ku dhacay marka inanta sidan naagta sidan u geli jirtay, gabadha yar sidan u geli jirtay, u cadaabi jirtay, u qaabi jirtay? Maxaa ku dhacay iyadana? Waxaa ku dhacay xanuun khatar ah oo aad iyo aad khatar u ah ayaa ku dhacay, oo marka ugu dambeysana la sheegayo qisada sidii lagu sheegay in ay ayadu la nooleed xanuunka, oo xanuun aanan isheega dawo lahayn. Marka dulmiga aad iyo aad u xun yahay. Aada u mahadsantihiin haddii ilaa ay halkan aad soo gaartay oo ay qisadeeda idinku cajabisay. Fadlan waxaa ku leeyahay like-ta igu sharaf, subscribe isaar si aan u gaar 16,000 oo subscribe. Aad baa ku salaamaya meel baa joogto. Bye bye.